Saaka abbaaro 10-kii iyo barkii subaxnimo ayaa amar ka yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamed Xasan Saajin. Waxa uu albaabada loogu xidhay shantii xafiis ee wakiilada ka ahaa maraakiibta kontineerada qaada, waxaana xilligan xidhan shan qof oo xafiisyadaasi ka shaqaynayey. Murankan oo soo aloosnaa bishii ugu dambeysay, xalna ay ka wada gaari waayeen labada dhinac ee xukuumadda Somaliland iyo maamulayaasha wakiilada ka ah maraakiibta, ayaana sababay in saaka gebi ahaanba ay istaagto dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka socday dekadda Berbera. Khilaafkan ayaana ku qotomay lacagta adeega ah ee ay qaadaan xafiisyada wakiilada maraakiibta, taas oo xukuumaddu amaro duldhigtay, dhintayna lacagtii ay ka qaadan jireen konteynerada. Dabcan mas-uuliyiinta maraakiibtan ayaa dhankooda iyaguna ku dooday in aanay iska bixin karin kharashka adeega ah ee ay ku shaqayso shirkadda DP World. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Cilmi Waaberi, ayaana ka hadlay xadhigga
inaanu soo xidhnay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waxaan ku xaqiijinayaa nimankaa in aan xafiisyadii qolada, muxuu ahaaye, wakiilada maraakiibta saaka inaanu soo xidhnay. Tirada xidhayna waa sideed shaqaalaha. Waxay nimankaasi baalmareen sharcigii iyo awaamiirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeegeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amrisay in lagu soo qaado, in muxuu ahay, macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of loading, halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen, ka dhagaadeegeen. Marka waxay yidhahdeen markii u horreysay muddo wiiga noogu dara. Waanu aqbalnay digreetadii madax wasiirka, waanu qaadanay, ee hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelinayno lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen. Waxa weeyaan markii dambena wiigii lagu daray, wiigi labaad oo kale lagu daray, taana way ka dhagaadeegeen. Markaa dabeedna saasaanu saaka ku fulinay, waanu ku soo xidhnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqaynaya qiimihii hore.
Haddaba waa markii koowaad ee khilaaf seeto dheeraaday dhex maro xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta waaweyn ee kontineerada qaada. Shirkadahan ayaana ragga wakiilada ka ah waxa ay yihiin ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah, sida Omar Geela Arab iyo shirkadda MSC oo ganacsato isku tagtay oo reer Somalilanhi ay leeyihiin. Waxaana la sheegaa in ganacsatadan waaweyne ay ku astaysan yihiin in ay isbareen dekadda Berbera iyo shirkadaha caalamka ugu waaweyn ee maraakiibta iska leh, iyaga oo wararka qaarna sheegayaan in ay xilligii ugu adkaa ay Somaliland ay ka soo saareen. Sidaanu haddaba xogta ku helnay, waxaa badda kusoo jira maraakiibtii ay wakiiladuna mas-uul ka ahaayeen, iyaga oo sida kumanaan konteyner oo ganacsi, kuwaasoo dekadda Berbera buuxdhaafin doona maalmaha soo socda haddii khilaafkani sii dheeraado. Dhanka kalena dakhligii xukuumadda dhexe ee Somaliland uga soo xaroon jiray dekadda Berbera ayaa hakadgeli doona. Xogihii ugu dambeeyey ee khilaafkanina waxa ay sheegayeen in wadahadale ay u socdeen wakiilada maraakiibtan iyo xukuumadda dhexe ee Somaliland, taas oo la filayay in ay dhinacuun iska biyo shubtaan oo ay xisla afkartaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xeebadda Berbera.